Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo magaalada Hargeysa aan kula yeelan doono Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan. Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waxaa tahay baree jaamacadaha wax ka dhiga, in sanabtii ka mid ahaa dowladdii Axmed Sinaayo xilka soo qabtay, sidoo kalena qurbo jooga. Mal xaaladda gobolka Sool wixii ka dhacay waa loogaa, mal haddaad faahfaahin kooban naga siiso.
Marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan u mahadnaqayaa Khadar iyo Bulsha TV oo fursaddan siiyey. Madda labaadna waxa weeyaan dee Sool waynu la soconnaa. Sool waa Somaliland, ciidanka Somaliland baa deganaa, 10 casho horteed ka soo baxay, muddo dhowr iyo toban sano ana xadka iyo Sool ku sugnaa. Haddana si deg dega ayuu ciidankaasi runtii uga soo baxay. Ciidanka waxaynu ognahay inaanu jirin xoog lagaga soo saaray, sida ay madaxda ciidankuba caddeeyeen ama wararka rasmiga ee jira. Markaa sidaa aawadeed ciidankaasi iminka Oog buu joogaa, halkaasuu markaasi dib isugu diyaarinaya. Waxaynu ognahay markaa in nimankii jabhadda ahaa ay iminka Oog, waxaan ujeedaa ay intii gobolkii Sool wixii berigiisa ah ay markaasi ay joogaan, galbeedkiisana ciidankii Somaliland markaasi uu joogo. Xaaladdu halkaasina markaa ay tahay ciidamo ishor fadhiya. Xaaladda iminka taagan marka waa taasoo laga baqaayo in halkaa isku dhac ciidan oo dambe marka uu ka yimaado.
Waata ciidamada Somaliland dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waxay ku sugnaayeen gobolka Sool oo dee sidaad ogsoon tahay si fududna way ga soo baxeen. Ilaa iyo hadda wixii ka dhacay aagaasi cid hadda loo qabtay ama se dhabarka loo saaray ma jirto. Bal arrintaas maxaad ku macnayn kartaa?
Marka hore aynu ku horeyno kasoo baxa ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Ciidan fara badan oo Soomaali leedahay ayaa halkaa joogay oo sugayay amniga. Markii dambena ay isku dhaceen jabhadihii halkaa laga aasaasay ee magacyada kala duwan la baxay, laakiin Somaliland ay huwanta u taqaano. Waxaa jirta in Somaliland lagu soo duulay, dibadda lagaga soo duulay, sida xukuumadda Somalilandba dhowr jeer ay caddaysay. Ma aha dagaal sokeeye, waa dagaal meelo fogfog ka yimi, markaasi qeybo ka mid a kililka shanaad ka yimi, muxuu ahaa xuduudaha Kenya ama dalka Kenya, oonu arkayna madaxda Kenya waaweyn ee Soomaalida oo dagaalka qeyb ka ah, ka yimi Puntland, ka yimi Jubbaland, oonu arkayna iyagana dhaqdhaqaaqyadii ka socday, ka yimi iyadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda. Dowladda federaalkii si toosa uguma jirin dagaalka sidii madaxda Somaliland baa caddaysay, laakiin ciidamadii uu Farmaajo tababaray 6dii sano u dambeeyey uu degaankaas uu siiyey markaasi priority-ga, ciidan fara badan baa iyaguna ka yimi oo booliiska leh oo militariga leh oo danabna ciidamadii tababarnaa ee xoogga dalka loo soo tababaray Soomaaliya ama dowladda federaalka, kuwaasoo markaasi rabshado ka sameeyey oo ay weheliyaan iyana sida xukuumadduba dhowr jeer caddaysay ciidamo iyaguna muxuu xag jira oo nabadgelya diidi ay markaasi weheliyaan. Intaasaa isa soo bahaystay Somaliland ciidankeeda weerar ku soo qaaday. Sida muuqatayna Somaliland waxay mar walba u turaysay, difaac bay ku jirtay, weerar cidna marnaba may qaadin. Waxaana u turaysay markaasi dadkeeda, shacbiga reer Sool waa shacbi reer Somaliland, xuquuqaha Somaliland ay leedahay bay leeyihiin, in la ilaaliyo sharaftooda oon lagu xadgudbin muxuu ahaa yaa loo waa loo baahnaa. Marka sidaa aawadeed waxaa dhacday ciidankaasi siduu uga soo baxay runtii weli su-aalaha ka taagan, laakiin waxaynu ognahay inaan xoog lagaga soo saarin oo xoog markaasi lagu caabiye aanay jirin. Xeradii Gooja Cadde ee ahayd muxuu ahaa saldhigga ugu weynaa ciidanka qaranka ee Somaliland ciidamo soo weerarin, hal meel unbaa la weeraray, guutadii Maraaga joogtay, taasina way isdifaacday. Guulana gelinkii hore dagaalka way ka soo hoysay, laakiin markii dambe sida la sheegayo dee gurmadii waxba uma imanin. Waxaana ogaadeen in ciidankii kale uu magaalada ka soo baxay ama uu deegaanka ka soo baxay.
Marka sidaa aawadeed ciidanka waxaa yaro cajiiba uun ciidan aan xoog lagaga soo saarin magaalada oo ciidan caabiyi karaaba aanu joogin oo ka soo baxay oo khasaaraha kolley waa la buunbuuninaya, laakiin khasaare ka wax iyo maxaabiistanu aragnayba ay soo gaadhay. Taasaa runtii dadku ay wax iska weydiin karaan. Xukuumadda ayaana looga fadhiyaa markaasi arrimaha inay jawaab ka bixiso, laakiin warka aynu hayno ee rasmiga ah ee xagga xukuumadda ka yimi inaan xoog lagaga soo saarin ee ay uga soo baxeen istaraatiijiyad xeelad dagaal, taasaynu markaasi inagu aynu ogsoonnahay. Waxaanay sheegeen inay ku noqon doonto ciidamadu inay halkoodii ku noqon doonaan, way xadka soo xidhi karaan, soo xidhi doonaan ayaa xagga ma garanaysaa xukuumadda iyo madaxdeedu ay inoo sheegtay. Taasa inaga warka rasmigii waa kaa, laakiin sida wax u dhaceen kolle waa sir ciidan, dadkuna siyaabo kala duwan buu arrimaha uga jawaabay. Taasina runtii ma fiicna waxaa loo yaqaano faallada ama speculation. Inagu waxaynu imika wadnaa waa faallo ilaa inta la helayo xog rasmiya oo ka soo baxday dhinaca xukuumadda oo aan filaya inay baadhitaan ku jirto. In la degdega maaha markaa oo xogta ciidanka dee meel walba lagaga hadlo, laakiin macluumaadka aynu hayno ilaa iyo imika waa intaa aan kuu sheegay in ciidankii ka soo baxay xoog lagaga soo saaray oo ciidana aanu markaasi jirin. Ciidankaasina markaasi aynu la soconno jabhadduna muddadii ugu dambeysay uu aada u niyad jabsanaa lagana guulaystay, taasaynu ognahay. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aada u muhiima, dagaal baa meeshaa ka socday. Dagaalkaasi cidka muxuaha Somaliland iyo markaa hubantaa meelaha kaga soo duushay oo adeegsanaya markaa iyaguna ciidamo deegaanka ah. Dagaal marka lagu jirana waad guulaysanaysaa. 8 bilood bay Somaliland dagaalkaa guul ka soo hoynaysay, walow aanay sidii la rabay aanay u dagaalamin. Hal maalin baa Somaliland ciidankeeda khasaare soo gaadhay oo kasoo bixitaankaas ay kasoo baxeen aynu ka waramayno ayaa dagaal ayaa khasaare ka soo gaadhay. Marka ma jiro istaraatiijiyadda dagaalka qof yidhaahda anigunbaa keligay guulaysanaya. Hadday dagaal tahay waa inaad aqbasho inaad guulaysan karto, in lagaa guulaysan karo, in ciidanka meesha laga saari karo, in ciidanka meel kale gurmad loo geyn karo, in ciidanku dib ugurasho dagaalgala xaaladda dib uga soo bixi karo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin markaa istaraatiijiyadda dagaalka ee militariga ayay ka mid yihiin waxaasoo dhami. Dadkuna inay aqbalaan weeyaan, mana suuro gelayso haddaad tidhaahdo keligii aan guulaysto. Maya, taasi marnaba ha ku fikir in mararka qaarkood lagaa guulaysto ku talagal. Walow aynu sheegnay oo dee aan muxuu ahaa talaxumo xagga farsamo xumo aynu odhan karno dhinaca ciidanka markii ay ka soo baxayeen mooyaane dagaal lagaga guulaystay aanay jirin. Haddana already dee waxaa dhacay khasaare. Khasaarahaasna siday wax u dhaceen waxaynu ka sugaynaa markaa inay ka jawaabto xukuumadda, welibana gaar ahaan dadkii la doortay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaasaynu inagu dooranay. Dadkan kale ee wasiirada leh, taliyaasha ciidanka leh waa la magacaabay, madaxweynaha magacaabay. Marka arrintaa mas'uuliyaddaasi madaxweynaha la taallaa inuu markaasi ka jawaabo, xal loo helo, isla markaana cashar laga barto. Had iyo jeer wixii dhacaa lama yidhahdo waxaas maxay u dhaceen, wixii markaa taagan iyo mustaqbalkaa laga hadlaa. Casharkaynu ka baran karnaa markaa muxuu yahay, taasoo ka soo bixi doonta kolleyba assessmentka ama daraasadda arrintan halkaa ka dhacay ee dowladdu ay wado ee samaynayso. Welibana waxaan leeyahay eedo madax banaanaha loo diro si markaasi ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay.
Mal Dr. Cabdi Cabdilaahi, waxaad sheegtay in ciidamadu ay dib ugu laaban doonaan aagga gobolka Sool iyo halkii ay horu fadhiyeen. Mal qoladan Khaatumo SSC na ay sheegeen in iyaguna ay dagaal diyaar u yihiin, miyana halkaa iska hormaad khasaare badan ka dhasha halka aanu ka dhici karin?
Horta dee faallada aynu leenahay waa sidii dowladdu u dhigtay. Aniga fikirkayga shaqsiga ah waxaabaa laga yaabay inuu kaa ka duwan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dee 20 sano muddo ku dhow bay joogtay Sool. Waxaanay ahayd inay dadka Sool ay u arkaan in nabadgelyada la sugayo oo dantooda tahay in halkaa la joogo. Waxaynu ognahay horumarka ay Laascanood iyo gobolka Soolba uu gaadhay muddadii ay ciidanka Somaliland joogeen ama maamulka ay gacanta ku haysay, oo runtii ahayd magaalo aada iyo aada u koraysa, populationku ku badan yahay, mashaariic fara badanna sida xukuumadda Somaliland sheegtay laga hirgeliyey markaa. Laakiin waxaa muuqata in kolleyba tabasha ay jirtay oo dadka reer Sool Iyo reer Somaliland aanay markaasi isla falgelin. War dadka reer Sool mar walba ay cabanayaan, ama taariikh hore jirtayba ha noqoto, amaba se systemka jiro markaasi aanay ku faraxsanayn. Sidii aynu ka arkaynay, hal mar bay ugu dhadhaweyd oo intii dowladdii hore, muxuu ahaa, xukuumadda Siilaanyo ay joogtay ee Kulmiye, horumar ballaadhan baa laga gaadhay. Siyaasiyiintii reer Sool oo dhammina fikirkoodii hore waxbay ka bedeleen, waxay dooneen inay Somaliland wax la qaybsadaan. Runtii xukuumadda dambe ee imika joogtay Kulmiye ee Muuse Biixi uu yahay garwadeenka uu yahay ama madaxweynaha ka yahay, waxaad yara moodaysay siyaasadda inay wax ka bedeshay. Soo dhaweyntii badnayd ee reer Sool loo sameyn jiray iyo dhegeysigii tabashadooda iyo in markaasi wax laga qabto waxyaabihii lagu heshiiyey markaasi ay wax badan ka qabyan yihiin baad moodaysay. Intii intaa ka dambeysayna runtii waxaa yimi madaxweynihii Farmaajo ayaa la wareegay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo nin ciil qaba buu ekaa, markaas waxaanu ku talagalay in Somaliland lasoo weeraro oo dagaal uu ka rido. Intii uu joogay way suurogeli weyday. Markaa waxaa dhacday, muxuu ahaa, dee xukunkiisu ilaashanayay, markaas way u suurogeli weyday. Laakiin fekerkii kamuu tanaasulin markii uu xukunka ka degay baa muuqata. Waxaa la sameeyey siyaasiyiintii kasoo jeeday beeshiisaas oo dhan, waxaa loo yaqaano G21 miyaa la yidhaahdaa. Qoladaas waxay isku dayday markaa in ay Somaliland markaa ay qalalaasa geliyaan oo dagaal ay ka ridaan, waxaana ay soo jiiteen markaasi reer Sool, reer Somaliland baana la isku daray, gudaheeda waxbaa laga taregareeyey, laakiin way kumay guuleysanin. Waxayse ku guuleysteen runtii inay dadka xuduudaha ee reer Sool mashaariicdii ay wateen ee ah in Somaliland markaasi khalkhal la geliyo, iyagoo ka xun nabadgelyada iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda ka taagan, ayaa markaasi ay ku guuleysteen oo si khaldan wax loogu sheegay. Somaliland markaa waxay ahayd inay dee dadka fiiro gaara siiso oo iyaduna dhinaceeda ay la howlgasho. Midda kale waxaa jirta, dagaalku waa laba. Dagaalka militariga ee ciidanka uu iska hor imanayo had iyo jeer waa inay weheliso dagaal siyaasadeed markaasi oo dadka la wacyigelinayo, la propagandaynayo. Hadday noqoto dhinacaaga oo shacbigaaga ah, shacbiga reer Somaliland waa shacbiga reer Sool waa shacbi reer Somaliland ah oo runtii qaarkood la khalday ama qaarkoodna ay sida wax u socdaan ay ka cadhoodeen. Marka waxay ahayd in loo caqli celiyo, informationka saxaa la siiyo, iyaga mas-uuliyadda lagu celiyo, oo ay diyaar u noqdaan inay markaasi qayb mas-uuliyadda xuquuq iyo qofku xuquuq iyo waajibaad baa jira. Xuquuqda bay leeyihiin reer Sool ah in wixii loo qaban karaya ee loo qabtay ee cashuuraha wax lagaga celiyo oo ay qaybtooda helaan, si fiican loo qaybsado markaasi wixii soo gala qaranka. Sidoo kalena waajibaada inay dalkoodana difaacaan, cashuur bixiyana noqdaan, waa waajibaad iyagana laga rabo runtii, oo labadaasi had iyo jeer way wada socdaan. Marka waxaanu odhan karnaa runtii brobagandada faraha badan ee Soomaaliya ka imanaysa ee qaarkood qabiiliysan yihiin inay Puntland wax ka waday, wadamada malaha kale ee jiraanka iyo maamuladooda kale ay wax ka wadeen, baa ka xoog badatay markaasi Somaliland iyo siyaasadeedii. Dadku had iyo jeer arrimaha qabiilka marka lagala hadlo aad iyo aad bay ugu jilicsan yihiin oo ay u dhageystaan. Waxaanad moodaa mabaadi'da kale, ta diiniga, ta siyaasadda, ta qoomiyadda, intaba inay ka sarreyso ta qabiilka. Marka taa qabiil baa loo adeegsaday reer Sool si markaasi looga horkeeno reer Somaliland. Waxaanad moodaa in lagu guuleystay. Welina Somaliland waxaa u taalla dadka reer Sool inay quluubteeda hantaan. Anigu uma arko in reer Sool quluubtooda lagu hanan karo dagaal lagu qaado iyo xoog loo isticmaalo. Waa in markaasi ideolojiyad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad iyo waanwaan iyo nabad, baaqiyo nabadeedba hadda ka soo baxaya. Anigu waxaan aaminsanay in la aqbalo oo aan jujuub iyo dagaal aan waxba keenahaynin. Reer Soola muxuu ahaa, haddii dee xoog lagu haysanayo, ciidan dee badan baa joogay. Dadka quluubtooda sidii loo haran lahaa, looga dhaadhicin lahaa beledkaas markaasi free zonka ee Puntland ay ka dhigatay inay dalkeeda ku difaacatona, ay reer Sool fahmaan oo saa u gartaan oo ay muxuaha nabadgelyada iyo wanaagga ay ka tashadaan. Muddo yar baa la noolyahay. Anigu iminka nin weyn oo dhowriya 50 jira baan ahay. Muddadaa aan joogayba rabshadaha ka jiray, nin reer barayana waana gobolladaasan kasoo jeedaa. Muddadaa aan joogay anigu jiray iyo teen aabbahay kasoo gaadhay, taan awowgay kasoo gaadhayba rabshadaha ka jiray ilaa xilligii ina Cabdille Xasan iyo wixii ka horreeyeyba ee markaas Ingiriiska ka horreeyeyba. Waxaynu markaa u baahannahay reer bari haddii la yahay in arrimaha aynu wax ka qabanno, nabadgelyadeena ka tashanno.
Nin markaasi isagu nabadgelyo haysto meel kala jooga aanu waxba inoo yeedhin. Inagu danaheenna aynu ka tashanno. Maxaa inoo dana? Nabadgelyo, xasilooni, horumar, kaasaynu u baahannahay. Reer Togdheer, reer Sanaag, reer Sool kaasay u baahan yihiin. Kaa aynu ka wada shaqaynay baan ugu aaminsanahay.
Kaasi waxau ahaa Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan oo waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siinayay magaalada Hargeysa. Khadar Seed, Bulsho TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.